Adeer, hadalka hadda su-aasha waxaan kuu weydiiyey iyagoo dadku iga raaliya.
Marka mete lacagahaas akoon buu leeyahay.
Ma eeg in adeer, eeg in adeer, soo gaagaabine.
Akoonkaasina Akoonkaasina iikaadi aan kuu dhameeyo, akoonkaasina Dahabshiil buu ka furan yahay.
Ma adiguna meel hadalka baad ka baxaynin ee jawaabta markaad bixiso dadkaynu meesha uga baxayna, inkastoo anigu hadlinba hadalkaagaasaa su-aasha
Dee ay mabaa dhamayna, akoonkuna Dahabshiil buu ka furan yahay, waana soo dhameeyey.
Waayahay, marka akoon haysataan Dahabshiil ka furan, sidaan ognahayna akoonkii kale laga soo furay Puntland ee uu Liban Cadaala soo furay ee uu contributionka ku ururin jiray, xisbiguna uu furan yahay. Maxaa diidaya maadaamaad idinku aad reyka numar haysataan, reyka numar waxaan ka wadaa aad akoon haysataan numar, inaad maaragtay cid kastoo ama Jabuuti ama Soomaaliya ama caalamka xisbiga wax la doonaysaa si contribution inay ugu rido, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto? Maxaa diidaya aad ku cadaynaysaa se inaan halkaa kusoo dhicin lacagtii Jabuuti ku caawisay ama Masar ama Soomaaliya kusoo dhicin?
Eeg, Lacagta dee contributionka waxaa akoonka soo gelaya dee dadka laga ururiyo waa wax iska yaroo la garanayo, laakiin lacag dowladi soo bixinaysa dee waa malaayiin bay noqonaysaa hal mar soo wada dhacaya. Marka taasna dee dhaqdhaqaaqa inay wasaarad baynu leenahay oo la socota. Marka dhaqdhaqaaqa lacagta waddanka soo gelaysana dee xukuumaddu way ka warhaysaa. Marka dee taasi caqligal ma gelayso. Midda kale wuxuu yidhi boorsooyin baa lagu soo qaadaa. Dee airportka markuu soo degayo ama ha ahaado cid kasta ama ha ahaadee, cid kasta waa la baadhaa, cidaan la baadhin ma jirto.
Ku socda dadkii qofkii lahaa siiya.
Xagga kale unduush baa lagu yidhi siiye, unduush siiye.
Kolley kuma qancin anigu jawaabta, laakiin qofkii lahaa
Maadaa yidhi Morisow dadka waa la baadhaa?
Haa, waa la baadhaa, waa la baadhaa. Maxaa loo baadhi waaya?
100 jeer baan anigu ka degay Cigaal International, maxaa aniga lay baadhi waayey?
Si aan laguu baadhin miyaad meesha baadhitaanka marin?
Dee maya, makiinada yar ee sidaa waxa yar ee qofka jirkiisa loo mariyo mooyaane, I think inaan xitaa miyay xitaa waxa yar ee sidaa loo mariyo.
Dee Shandada miyaad meel saarin?
Taa xitaa lama marin, taa xitaa laba jeer baan tego layma marin.
Horta taas ma la mariyaa? Horta taasaan
Shandada miyaad meel saarin?
Maya, anigu laba jeer baan tego lama marin.
Adiga xilli maa idinku dambeysay airportka?
Anigu 2019kii
Anigu waxaan ka yimi, anigu waxaan ka yimi 2020gii, 22gii.
Iyadaa iga dambaysaba tobantooga, aniguna 19kii, laakiin ma jirin wax nala baadhay maca shandadaha iyo
Sidee lagugu baadhin? Waa la baadhaa, meel baa la saaraa, ma garanin.
Waxa weeye Morisow, walaal, adigii baa iminka noo sheegayoo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, adigii baa noo sheegay in anu garan maayo dee meelaad ka shaqayso payrollkaaga lacag lagaga jaree, lacag baa lanaga jaraa baa tidhi, lacagtaas account bay soo martaa baa tidhi Dahabshiil. Ragga Dahabshiil akoondada waaweyn kule waa la garanayaa ee lacagta malaayiintu u taalo. Lacagahaas Dubay dadka akoondada kule waa la garanayaa. Lacagtan kambeenka wadani ku galay siday doontaha ku soo gasho, way soo gashay waddanka, dalalkii siiyey. Anigu dee qolada Ictisaan lacagtay bixiyeen unba aan dowli ahayn, laakiin lacagaha kale ee kambeenka lagu galay dowli waa Jabuuti. Iminka Cukuse orodoo soo dhegeyso, waxa wareysanaya yarkeena Cabdijabbaar baa wareysanaya. Iminka intaan golaha ku jiray baan eegay wareysigiisa. Jabuuti annakaa u tagnay, waxaanan ugu tagnay inaanu soo casuunno uu madaxweynuhu noogu diray buudhi, saasuu afkiisa ka yidhi. Marka waxaan aad leedahay Jabuuti cadowna ma nihin buu yidhi. Jabuuti cadowna cadaawadna nagama dhaxaysa buu yidhi. Jabuuti hadday dadku isqabtaanna dee cadaawadda laguma waara buu yidhi. Laakiin Jabuuti waxay u tageen oo airportka u tageen oo Cukuse iyo Cali Xaamud Jibriil waraaqay sideen, document bay sideen airportka markay fadhiyeen. TV-ga dib ugu noqo, clipkaa dib ugu noqo, waraaqahay sideen. Ma xisaab xidhkii dekada Berbera? Ma xisaab xidhkii baarlamanka? Waa maxay xisaab xidhka Jabuuti loo geynayay? Marka in adeer waxani way soo dhammaadeen, doorashadii waa timaadeen, waad guulaysateen. Iminkana waa idinkaa sheegaya inayna Jabuuti cadow nala ahayn. Annaguna waxaanu aaminsannahay Jamhuuriyadda Jabuuti inaynay marnaba ogolayn Somaliland in la ictiraafo. Waxay ka dhimanaysa ka soo horjeedaana waa ictiraaf. Wasiirka diinta iyo uqaaftana haddaad rabto halkan aan iminka kaaga saaraya, wuxuu yidhi halkii aan la joognay Somaliland ama maqaamkii ay noo joogteen odhan jirnay Somaliland.
Hoos baan uga soo dhaadhicinay. Waxaanu odhanaynaa, ugu yeedhaynaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland si aan ugu dadaalno sidaan Soomaaliya dib ugu celin lahayn. Afkiisu ka yidhi. Marka in adeer, waxaan ma aha wax laga murmo iyo wax murano maahee. Waxaad dowladdiinu qabanayso un Morisow ee dambe ee ka dambeeya wixii waa baas, wixii kambeynku waa baas, uuna dhaafay. Wixii dhacayna uu dhacay. Iminka Jamhuuriyadda Jabuuti baad soo casuumteen. Jamhuuriyadda Jabuuti aaskii mujaahidka Axmed Maxamuud Siiraanyo, Muuse Bixi wuxuu yidhi hanoo imanina. Daahir Riyaale aaskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigal oo xadku markaa xidhnaa, hanoo imanina. Idinkuna maanta waa ka Cukusa sheegaya in aad wafdi heer sare ah ay soo dirayaan, madaxweynaha la doortayna u diray, casuumaddana u geeyeen. Marka waxaynu ku murannaaba meesha ma yaalle, Hore aynu uga soconno.
Ma yaalo. Indha adeeg caadiya walaala ku daali, waa indha adeeg caadiya. Midda kale, Morris, anigu waxaan u aaminsanaa inuu qadiyadda halkaynu ka taagannahay ka taagan yahay, laakiin markii kambaynka waaba loo garaabaya, laakiin malac malacdan iminka ma garanayo wuxuu ka wado. Wuu og yahay Jabuuti inay cadowgeena tahay. Wuu og yahay in maalintii maxay tahay aynu inaga iyo Dhulbahanta islayna ee Daarood iyo Harti iyo ilaa Kenya laga soo gurmaday inuu Firdhiye ugu yeedhay, maxay haytay, maxay tahay, Jabuuti, inuu ma garanaysaaye ku abaalmariyey sidii ma garanaysaaye wixii halkaa ka dhacay uu isaga ku abaalmariyey oo biladgeesi siiyey. Wuu la socdaa Moris, wuu la socdaa in Heritage hadda laga soo casuumay, wuu la socdaa inuu yidhi markii innaga MMU geenu yimi dhabarka ayaa mooto laygaga dhuftay. Wuu la socdaa in jabhada la samaynayay, wuu la socdaa in inamadii calanka awda la yaacayay uu casuumay, inuu arrinkii ka shaqaynayo, inuu xidhayo. Wuu la socdaa inuu kambaynka lacag tiro badan ku bixiyey sidii Cabdiraxmaan u iman lahaayee ninkan MMU-ga ka sheekaynaya saaxadda looga saari lahaa, xisbiga Kulmiyana u dhici lahaa. Wax kasta wuu la socdaa. Hadda waxa weeyaan xitaa imika ay soo baxeen oo xisbigii isagu dalkii haysto, mas-uuliyaddii qaaday, ummaddii reer Somaliland oo dhanna 60% dooratay, ayuu ilaa hadda waxay halka haddaba luqadda bedeli lahaayeen, caalamkana u sheegi lahaayeen dadkanu inay dalkana inay iyagu leeyihiin, dadkana iyagu xukumaan, cadowna aanay ka ogoleyn haba yaraatee. Maxay tahay hadda u dambaysa wuxuu mayd maxaa ugu dambeeya? Waa kaa inanku kuugu celcelinaya. Ninkii wuxuu yidhi mar kasta wax isbedelaan buu yidhi maqaamkeedaa loogu yeedhayaa Somaliland, maqaamkeeda hoos buu u dhacay. Shalay waanu kala xishoon jirnay inaanu wax kala nidhaano, waxaan odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxay marayaan gobolada waqooyiga Somaliland. Ma waxaan rajaynayaa buu yidhi maalmo dhow inaanu odhan doono gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Hadal ka xun oo ka xun oo ka cadaawad xun oo ka xaqiraad xun oo la odhan lahaa jamhuuriyadda lagu odhan lahaanu ma garanayo. Waanad og tahay maxay tahay Morisow, Wadani waa og yahay, madaxweynuhu waa maqlay, wax ka rayagsi celiyey inan yaro xitaa xisbiga ka tirsanna ha noqdee mid wax ka hadlay maanu arag. Wax maxay tahay ka maxay tahay afhayeen kama hadal, qof taageeri kama hadal. Moriskaas hadduu maanta intuu meelisi soo taago warbaahinta qabsado arrinkaa ka jawaabi lahaa, dunida rag baa ku nool baanu odhan lahayn. Laakiin xisbigan wixii ku hursani dhowaan bay iman doonaan. Xaqiiqo weeye xisbigan dalka Ilaahay unbaa og xisbigan dalka meeshuu goyn doono. Waxaanu rajaynaynaa inuu Rabbiguna badbaadiyo, war kale ma laha.
Soo qaabi food caday.
Waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa mulacna baa la yiri caruur waa u ciyaar, isagana waa u qurgooyo. Annaguna qaranka kale halku sidoo nagu yahay iyo baqdinta nagu jirta iyo dhibka uu nagu hayo Ilaahay unbaa og. Iyaguna maxay tahay iyagoo maanta dowladdii la wareegay oo dalkii iyagu baanay ku dhici karin inay one word ay cadowgooda ku yidhahdaan, one word inay cadowgooda ku yidhahdaan kuma dhacaan. Inaan waan ka baxayaa, tani waa dhiikar ku socda.
Ma huduushay soo bax haddii kale ama Maxamed waa yaro degdegaa. Habar waan idin siinayaa adiga iyo Daawusba waan siinayaa isuga huduushay ee.
Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed soo baxdhe.
Suldaan Maxamed ow soo bixin adeer. Inantaa huduusha waa inanaan aad u jeclay iyada laftigeedu. Maxamed Suldaan, Suldaan soo bax. Suldaanna maahe.
Mashquulsanyina horta Jabuuti baan in yar ka oranaya.
Inaad dee Maxamed inaad Morso waan ku siinaynaa, sug inaad dad badan baa
Dee way mashquulsan yihiin, soodigaa wacay wacay soo.
Dee haddaan wacay labadood hadday soo bixi waayeen, Saadaa soo baxaysa, Daa'uus baa soo baxaya. Dee inaad feer annaga laftigeega baa weynayba meegba, anigu inaan qolalkaa kale taguun baan meega ku helaaba.
Haye waaye, halkaa kelmuunaan uga jawaaba foodcad, waan ka baxayaabe. War horta Jabuuti qof aan ogsoonayn ma jiro inay cadowga tahay Somaliland. Horena haddaad u dhegaysatay, iminkana maahe.
Adna Aadan oo ka hadlaysaa ku jirto le Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa ninkii maxaaday Somaliland markastoo maxaaday aqoonsigeeda aan raadinayna nin meel kasta naga daba mara. Taas iyaday tahay haddana dee koley xukuumaduhu siyaasad bay kala qaataanoo dee dal adigoo dee cadaawad idinkoo cadowa haddana maxay hayday waxaad tusi kartaa xidhiidhkiina. Wadamo badan oo dee xidhiidh lahoo jiro haddana isku cadowaa jira oo dee xidhiidh ka dhexeeyo oon is arki karin. Iminka Israa'iil oo kale dee wadamada islaamka haddana xidhiidh bay la leedahay, haddana cadaawadda oo u dhaxayso waad ogtahay. Intaasaan kaga baxay.
Maxamedow ku soco. Maxamedow ku soco, ma mashquul baa taa? Huduushay ku soco. Huduushay ku soco.
Haa, hawl baan yahay anugu.
Amaya.
Huduushay ku soco.
Waan joogaa, anaa ku soconaya.
Ku soco Maxamed.
Huduushna waa mashquul.
Maxaa ku soco Maxamed Suldaanow.
Huduus may joogtaa?
Suldaan ku soco. Haa, huduush way seexataan malaynaya.
Maxamed waa mashquul.
May waday kule wayna dhegaysataaye oo intay sirta gashay dhegaysataa dadka bas.
Arabsiyo ku soco waaye adigu Arabsiyo.
Walaal wadi salaamaya, horta maxaa ka hadlaysaa walaalayaal?
Adigu Adigu caawa karbaashku wadani buu u qoraa xaaladahooda iyo dee waxa kusoo kordhay buu uga qoraa.
Mise halka doona ka jiid.
Xaggii Ceergaaba haddaad war ka hayso, caawa waxbaa ka yar dhacay baa la yidhi. Dee wararku way iska fara badan yihiin. Anigu inkastoo marka aan anigu marka aan mashquulka ahay warku ima galo.
Wallaahi intaa Horta
Mashquul baan ahaa. Hadda ka hor maan fadhiisan wallahi ilaa intii qolku furaa.
Walaalayaal, Ceergaaba cid lamaan hadal.
Intii kale Waan uun iska uun waxaan iska ahaa hinraac ma maqasheen.
Haahey.
Ay ku soco.
Ceergaabo walaalayaal.
Asxaabta un baan siiyey qolkii iyaan la waayin oo de waa qolku
Waka haa
waa la isku waraystaa. Ku soco.
Ceergaabo inta ka haysidun baa ka hayaa. Waxaan rasaasun baa laga maqlayaa baa layidhi. Cid reer Ceergaabo, anu reer Ceergaabo mayo, cidna kagama xidhna Ceergaabo joogta, ma fahanteen? Marka waxaa la sheegay unun meesha rasaasi caawa ka dhacday. Wax kaloo faahfaahsan ma kahayo. Taasi waa taa. Xaggan gobolkii meeshii Laasacaanood, nimankii harti Dhulbahanta way isku jiqeen meeshii xaafadii Laasacaanood, maamulkii Khaatumo ee yaraa la sameeyey anayda ahaa. Durba waxaa la yidhi isbedel doon baa ku kacay. Ila waxaan way wada shaqeynaya isbedel doonka xaggaa iyo kaxaankan iyo iminkunba sheekada soo qarxday. Ninkii ina Jibuutaa wuxuu yidhi waxaan u baahanay isbedel doon baan u baahanay.
Ma isbedel doonkii?
Ah, wada shaqeynaya.
Wallahi Maxamed, meel xumaad adiga laftaga meel adag baad wax ka abaartaa. Ma isbedel doonkii baa iyagana ku kacay?
Nimankan waa wada shaqeynaya. Waxaa loo baahan yahay Firdhiya meel la inoo wadi maayo ninkan wadaad wadi maayo ninkan wadaadka ah ee iska gurguuranaya.
Ma u malaynaysaa Maxamedow hadalka adaa watee? Yacni waxay ugu kaceen qoladan Dhulbahante dee ninkan isbedel doonku la shaqaynayay kan ina kan Firdhiye. Markaa isbedel doonkii dee waxba uu ka midha, waxba uu ka keeni waayey. Waxba uu ka keeni waayey. Waxba uu ka keeni waayey.
Marka adigu adinkii arkaya Buuhoodle waxaa ka kacay dad fara badan oo isbedel doona oo yidhi Firdhiya colaad uunbuu dadka dariska aba colaad iyo dabbuu nagu qabanaya. Laba jeer buu noo yimi, labada jeerba dabbuu na suray, labada jeerba Qorlugud iyo intan udhaxaysiiyo Buuhoodle dagaal baa ka dhacay. Waxaan u baahannahay ninkan waa hunguri kudhiigle, waa fara kudhiigle, ninkan ma u baahnin. Adigu sheeka Buuhoodle laga soo miiqay, ninkana Jabuuti baa lasoo abaabulay. Waxaa la meesha adiga kaadidaada usoo cabayoo maxaan ku dhahdaa ina Jabuutaawinaha hadda inaad ogtiin iyo in kale mooyaane, ninkan in yar arrin yar baa yar qaado xaggii qaadkiiyo wixiibu ka yar cadhooday. Waa nin Somalilander asal ah ninkaas. Marka xaggaa horta iminka guul baynu ka rajeynaynaa oo haddii iyagana dee duufaana ku kacday isbedel dooni oo iyo isbahays iyo waxay bilaabaan meesha ina Jabuutaawi la saaro. Ina Jabuutaawi wuu imanaya insha Allah, waa lasoo xaraynaya nimanka. Waa meesha ina Jabuutaawi uu qabsaday weeye. Ninkana waa nin iska wadaadada afar shan wadaad baa wata eh. Ina Jabuutaawi isagu waa dowlad caadi oo hub buu wataa, waa keenta inkastoo hubka inta ku wareejiyey. Haddii doorasho loo qaban waayo, isaga meesha loo dooran waayo, hubkiisa wuu la soo baxayaa, dabeetana meesha xagga Somaliland buu kusoo biirayaa, meesha dagaal bay noqonaysaa. Airportkana isagaaba haysto, airportkana wuu xidhayaa. Dee arrinku halkaasuu imika horta qoladii Dhulbaanta way ka dhex taagan tahay oo Waxay laba dhinac bay u kala fadhiyaan, dhinaca isbedel doonka iyo dhinaca xaggii fadhiya la socoto yaroo aneeya. Taas waa taa. Xagga haddaynu soo noqono xagga inaga isbahaysigeena, iminka halkan Sanaag dabka waxaa iminka halkan Sanaag dabka waxaa iminka halkan Sanaag dabka waxaa ku shidaya anigu xusbigan Wadani baa ku shubaya, sidaan anigu u arko aragtidayda. Ilaa dadka xuma kala qortan waxyaala fara badanna waan oga bartan aanan kasii daynaynin. Xusbigan Wadani wuxuu doonayaa gobolkan Sanaag inuu colaad yaroo oo maraata ah ka bilaabo si aanu waxba u qaban 5 sano ila meeraysaa, 2 sano oo kordhisaana dee.
Dad war hayso luuqa maad iiga soo waran, dad war hayso luuqa iiga soo waran.
Insha Allahu tacaala. Marka colaatan Sanaag waxaa ka dambeeya xusbiga Wadani baa ka dambeeya oo wada. Wuxuu doonayaa inuu dadka isku jahwareeriyo, isku jeediyo, maxaan ku idhaahdaa, beelaha Sanaag dega ee Warsangeli, Habar Jeclo, Dhulbahante, maxaan ku idhahdaa, Habar Yunis, inuu inta afartaa beelood madaxa isu geliyo doonaya. Ma fahantay? Oo waxii allaala wixii uu ballan qaaday aanu waxba ka qaban, oo xaggan ictiraaf aanu inoo kaxaynin, oo sheekadu zero ay ku wareegaalisatiyo maraatayn hataa.
Halow, halow.
Ya.
War ma la ismaqlayaa?
Ma la ismaqlaye kowdhi.
Anigoo dhegeysa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo dayna.
Oo masaga meeshiiba ninkanaad mucaaradaysaa, masaga madaxtooyadii wa tegey, goormaa sideen u ooyeysaan?
Wuu diray, wuxuu diray dhaqameedkiisii buu diray, inaad Caddi Guduu diray.
Annaga maxaa naga galay? Ama ha yimaade, ma iska yimaade.
Caddi Gude iyo wafdi uu hogaaminayo. Caddi Gude waxa weeyaan waa nustambeedka Wadani.
Iska tag oo wixii wax buu ka sheekaynaya. Qofaan doodi garanayno mobil inta loo soo iibiyey, weliba Xasan Sheikh u soo iibiyey baa noo imanaya.
Waa kuwa
Iyo Farmaajo.
Waa nabi.
Ma dhadhaale yaaba la yar qaato, waa nin Ma dhadhaale waa nin reer caynaanshaahoo isagu.
War qoladii reer Wadani. War qoladii reer Wadani ilmaada reer, anigu nin keliya biladgeesi siiyo oo muxaafid caadiya noqday, ninkii la odhan jiray Dabli Baax, wax allaala wixii kale.
War dhegeyso saaka, maasha Allah, maanta hoostaan fadhiyo waan qoslayay markaad kii madheeraale, markaad madheeraale haysateena uu lahaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mas-uula markuu
Waryaale balana ii yara dhiibadee.
Soo gaabiye anigu markaa.
lahaa.
Bal dadka aad tirahdeen xusbiga u dooda da inaad nagu soo dirteen Moorisow.
Wallaahi waa qoslay dee
W wasiirka arrimaha dibadda maxaad ka ogtahay? Waxaa la yidhi Morisow W wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Oo ninkan ilowsow education buu ahaa, maad ogeyne?
W W la daayay.
Ya. W
Maasha Allah, maasha Allah, Moris wallahi weli waa macaarad.
Yahay
Mucaarad ku hadlaya, difaac buu ku jiraa weli.
Meme anu macaarad meehi, imika maxaafid baa noqday.
Dee haddaa inaan hay wad inaan hay Ee bal ii Dee walaal
Maasha Allah. Maasha Allah. Inaadeere.
Caawa W
ka yar ii daaya bila cali.
Inaan
Dhegeystaan anaa midhkaa idhaahda kolleba haddii la iska soo galgalay.
Dee inaan uga baxa Maxamed, please.
Inaan laba kelmadood
Waayo waan uga baxay Maxamed, raalli ahow inaadeer.
Mayo caadi intaa Moris baa kusoo gabagabaynaya.
W Wuxuu ahaa markii horeba ninkii mucaaradka oo dhan ugu dulsha badnaa, alla ninku dul badnaaya. Inaan Maxamed oo ku soco intaasaan la ordayey.
Haa, uga baydho Maxamedow, ku soco oo W caawa qolka diyaaradda ku dirsado, gelinka dambe isagu u xidhnaanaya. W soo ful.
Dee ba dhab wax la soo qabo may anigu inta on bal kusoo
Wallahi diyaaraddu ku dirsaday qolka caawa, waa inuu isaga u xidhnaada caawa isagu u xidhanyaba qolka. W soo ful wasiirka dee lacagtii waa durba soo gaadhay. Waa nin qoladii reer kumey way gacan adkaayeen, qoladan Wadan waa qolo gacan fudud.
Ninkii la odhan jiray ninka Cakusana siduu hadlay waa maqlayseen, waraysigiisa waa dhegeysateen isagana. Marka anu waxaan odhan lahaa ninka xukuumadii hore ha xidho, liinta ha la siiyo ninka caawa, waayo sharcigiibuu baalmaray, dastuurkiibuu jabiyey. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti baan la soo shiray. Jabuuti waxaan kula soo shirnay inaanu dadku walaalayihiin oo la heshiiyo. Muuse wuu iska cadhaysnaa, caatifad baa qaada, u xanaaqsanaa. Maxaan ku dhahaa, waa walaalaheen sheekada hiyaha. Waxaan kula soo waxaan u tagnaa la soo heshiinay cidda caleemasaarka imanaysa. De waxa ayuu diray caleemasaarka waxaa maamulaya oo sida sharciga iyo dastuurku qoraya waxaa maamulaya Muuse Biixi baa gacanta ku haya. Xukuumadda hore ayaa ee imika sii tegaysay ee shirkeedii u dambeeyey shalayta qabsatay ayaa qolyaha caleemasaarka imanaya oo dhan soo casumaysa oo kaararka bixinaysa oo airport kugu soo dhaweynaysa oo baabuur VIP u diraysa. Cakuse odaga yara xiiran yaa wax u dirsaday isaga horta maaraya ninka in linta la siinayo iyo basbaaskaba waan ka baxaan.
Saaday mar horaan ku yeedhna waad iman weyday dee. Wasir W soo dhawow.
Horta waa idin salaamay, waa idin salaamay, imaad yeedhin.
Saada wasir soo dhawow adiguna dee ku soco saaday.
Dhammaantiin waa idin salaamay, maxaafid iyo mucaaradba.
Saaday ku soco dee.
Xaggaa iyo huwantii war baan caawa idinka hayaa. Huwantii.
Saada maxaa aamusiiyey?
Miyaadan hadalkayga malqayn?
Waa lagu maqlayaa, soo dhow inaad soo dhow.
Khadka kaa xuni.
Ariga.
Hadalkayga miyaadan malqayn?
Waa ku maqlaynaa inaad soo dhow oo guddoomiyihii baa jooga.
Haddaan ku maqlayna hadda.
War horta huwanti saddex meelood bay u kala fadhidaa.
Inanta quruxda badan laba adiga haye.
Odaygii Garaad Jaamac wuxuu doonayaa xaggaa iyo Puntland ina gacanta la geliyo oo loo noqdo meesha waa isi soo tari weyde. Firdhiyana wuxuu rabaa inuu meesha bahabaha kusii fadhiyo, inay Jabuuti oo nimankanu la heshiiyeen oo in badan la soo shaqeeyey iskana Somaliland dara la yidhi jaadka iyo wixii baanu kuu soo celinaynaa, na wuxuu rabaa inuu meesha yidhaahdo isaara. Haddii la saaro inuu markaas sidaa afduub ku soo celiyo, haddii la saari waayana kolleyba ina Jabuuti wayna hayaa. Caawa Ceerigaabo laftarkeeda nimankii Daarood rasaas bay sidaa u fureen.